Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii discibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan oo aad dalkiina u dhimataan, dhiiggiina u daadisaan. Waxaan rabaa runtii inaan u hambalyeeyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa aan halkan nala joogin ee sacrificeka iyo halgankii dheeraa ay soo mareen siday uga xoreyn lahaayeen nabaddiidka Shabaabka khawaarijta ah ay magaalada Muqdisho uga xoreeyeen. Dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii waxay ahayd tusaale idinka horreeyey oo loo baahan yahay in looga daydo, oo ah geesinimada ciidankeenu ay leeyihiin iyagoo weliba duruufo adag ku jira. Idinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay. Waxaan idin farayaa, waxaan idinku ammaanayaa, waxaan idin leeyahay waa u istaagteen oo waa aqbasheen codsigaygii in mutadawiciin la helo oo ka soo qayb gala difaaca dalka. Waad aqbasheen, waad ka soo jawaabteen, tababarkiina waa idin dhammaaday. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa kuwa idinka idinla mid ah inay noo soo xaroodaan iyagoo idinku maaragtay maxaan ku rahdaa wax idinka baranaya oo aad u noqonaysaan idinka matalaad, aad tusaale u noqonaysaan. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya. Haddana waa ogyihiin inaad dhammaysateen ee tababarka, waa ogyihiin inaad qaadateen tababarka noocyadii ugu dambeeyey. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waxaana dalkiinna iyo dadkiina u soo hoyn doontaan guul, waxaa dadkiina iyo dalkiina u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf. Annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idinla nahay wax alla wixii karaankeenna ah oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno, inaan idinka warqabno, inaan idinla soconno xaaladda aad ku jirtaan.
Guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug ayaa soo saaray shuruudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Waxaa lasoo bandhigay sharuudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo lagu guda jiro muddada loo asteeyay soo xulista golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug waxa uu soo saaray shuruudaha hoos ku xusan ee ah musharaxa daneynaya inuu xubin ka noqdo golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. 1, inuu yahay muslim kuna dhaqma diinta Islaamka, in da-diisu aysan ka yareen 25 sano ama ka weyneyn 75 sano, inuu dhimir ahaan caafimaad qabo, inuu yahay Soomaali u dhashay, degan, kana soo jeeda deegaanada Galmudug, lehna xuquuqda codeynta, inuusan gelin faldambiyeed uu ku muteystay xukun ciqaabeed gaaraya ilaa 6 bilood oo xarig ah, in aqoontiisa aysan ka yareen heer dugsi sare ama uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka yareen 5 sano, inuu diyaar u yahay in laga qaado imtixaanka asaasiga si loo xaqiijiyo heerkiisa aqooneed iyo midda waayo aragnimo, inuu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddeynaysa inuusan dambiile ahayn ama uusan ka tirsaneyn ururada xagjirka ah, inuu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinta ka mid noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa, in magaciisa oo dhammaystiran usoo gudbiyo oday dhaqameedka beesha ee loo igmaday soo xulista iyo magacaabidda musharaxiinta ka mid noqonaya Golaha wakiilada Galmudug. In uu waafaqsan yahay habka qoondada dumarka ah 30%. Firo gaara ayaa la yidhi shuruudahan waxay saameynayaan dhammaan 89-ka xubnood ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha dab xalay saqdii dhexe ka kacay degmada Jowhar suuq ku yaala. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Jowhar, halkaasi oo uu xalay habeenbarkii ka kacay dab khasaare geystay. Mid ka mid ah dadkii ku hanti beelay dabkaasi ayaa Shabeelle uga warbixiyey khasaaraha.
Aniga waxaa magacayga Cabdirasaaq Maxamed Rooble, waxaa waaye milkiilaha dukaanka qalabka dhismaha ee Daldhis. Guriga guud ahaantiisa oo dhan waxaa ka kacay dab ay saameysay koronto sida la sheegayo.
Waan gartay.
Marka guriga wuxuu ka kooban yahay sagaal qol, lix qol oo ganacsi ah iyo saddex qol oo deegaan.
Waan gartay.
Marka lixda qol oo ganacsiga eh, baqaaro qalab dhismaha, farmashiyayaal, dukaamo oo maacuunta lagu galo ay ka kooban yihiin. Intooda wax laga qaado ma laha, dabkii baa wada burburiyey.
Ilaa sagaal ganacsi ayaa la sheegay inay ku basbeeleen dabkaasi. Maamulka degmada Jowhar ayaana gurmad u fidiyey goobaha uu dabka ku qabsaday. Taliska xoogga dalka ayaa sheegay in la qarameyn doono dagaalyahanada Macawiisley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane ayaa ambaqaadaya.
Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Maxamed Cali Bariise, ayaa tuulada Xaaji Cali ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe kula hadlay dhalinyarada macawiisleyda deegaanka oo iyagu isku taagay in ay la dagaalamaan xarakada Al-Shabaab, tiro dhowr jeer ahna dagaal kula galay deegaanadaasi. Taliyaha oo ay garbihiisa taagan yihiin saraakiil kale oo ciidamada xoogga ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dhalinyarada macawiisleyda, islamarkaana la qaramayn doono.
Dowladduna waxay diyaar u tahay, madaxda qaranka oo dhan oo iswadata waxay diyaar u yihiin in la inqarameeyo, inaad noqotaan ciidan xirfadaysan, tababaro la ingeliyo, dhaqan celin iyo tootoosin caskariyadeed la inmariyo, dabadeetana aad diyaar u noqotaan inaad difaacdaan dalka. Rag badan oo idinkan ka mid a inay noqdaan saraakiil, qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan sarkaal xigeenno, qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan askar geesiyaala oo bilada leh, biladana ku qaata xoreynta cadowga. Marka niyadda dhista, waxaan rajaynaynaa in ummaddani ay u baxdo baraare, ummaddani u baxdo khayr, ummaddani u baxdo amni iyo nabadgelyo taam ah.
Waxa uu ku amray taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka inay garab istaagaan dhalinyarada macawiisley ilaa iyo inta dowladda Soomaaliya ay ka diyaarinayso qorshihii lagu qaramayn lahaa.
Waxay amar buuxda ku qabtaa qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutooyinka qaybtaas hoostaga inay garab insiiyaan, in garab istaagaan, in kaalmeeyaan, tababar taakulayntooda inay wax inka siiyaan inta qaranka meel uu ka saarayo xuquuqdii, in lain garab istaago, xuduud iyo cadad wuxuu ciidanka leeyahay dhulka aad joogtaan in lainku garab siiyo. Amaraan ka bixinay taliyayaasha dhulkan ka howlgalana amarkaas way qabaan. Waxaana hubaa in la fulin doono siduu yahay loo fulin doono. Sabarkiina iyo halgankii aad soo gasheenna miro dhalkiisa waa haynaa, insha Allah waa haynaa. Qaranku diyaar wuxuu u yahay inuu inqarameeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago, inuu dhiirigeliyo shaqada aad qabateen, si gobolkan Shabeellada Dhexe taariikhda iyo historyga uu record gareeyay uu qoray gobollada kale ay u qoraan. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi dulmidiid ah, waa shacbi xaqudirir ah.
Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Guuta Maxamed Cali Bariise, oo la hadlayay ciidamadaasi macawiisleyda ah ee si iskooda isku xilqaamay ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay sii wadaan howlgallada iyo dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab ilaa iyo intaa dowladdu ay qorsho u sameynayso guud gobolkaasi.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu weeraray deegaan u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa mar kale eegaya.
Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa geeriyooday, laba kale dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii sida la sheegay weerar jidgal ah lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo marayay halka loo yaqaano Doonka u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada lagu qaaday weerarka dhabagalka ah waxaa la sheegay inay u socdeen deegaanka Balidooglo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas waxaa fariisi military ku leh ciidamada xoogga dalka. Dhacdadan Shabeelle waxa uu xaqiijiyey qof ka mid ah dadka deegaanka.
Kulli horta raggan
Waxay ahaayeen rag oo u socday Baledogle ahaayeen, ma garan.
Waan gartay.
Jidka ayaa loo galay.
Waan gartay.
Marka
Meesha ay wax ka dhaceen waa halkee?
Waa meeshay ka dhaceen waa doonka, waa doonka laba doon la yidhahdaa. Ciidan oo adigu mootiyaal wata ay ahaayeen.
Waayahay, marka sidee bay wax u gaareen?
Ninna waa dhintay, laba ninna dhaawac wey.
Waayahay, xaaladdu hadda waa sidee?
Xaaladda hadda waa degan tahay, inkastoo weli laisku daba jira.
Ciidamaha meesha jooga miya?
Gurmad loo baatiga meesha oo ilaa haddeer waa lagu maqanya.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose weli kama aysan hadlin weerarka ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan weerarada noocan oo kale ah waxaa geysta dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar lagu xirayo xisaabaadka iyo akoonada dadka isticmaala ganacsiga forex trade. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane ayaa mar kale faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay inay xiraan dhammaan akoonada shirkadaha ku shaqeysta sarifka internetka ee forex ee ay ku leedahay shirkadahaasi. Qoraalka oo ay ku saxiixan tahay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa lagu amray inay shirkadaha gaarka loo leeyahay fuliyaan amarkaas, sidoo kalena soo gudbiyaan cadadka lacagaha ku jira akoonada forex. Guddiga dhexe ee maamulka bangiga ayaa lagu sheegay in uu 28-kii Oktoobar 2019 kulan ay ka yeesheen arrintaas, islamarkaana lagu go-aamiyey go-aanka ah in bangiyada gaarka loo leeyahay ay xiraan akoonada forex. Amarkan kasoo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagnayd dood ka dhalatay ka ganacsiga forex, iyadoo culimmada qaarkoodna ay isku khilaafsan yihiin saxaanshiyaha ganacsigan.
Dadka careysan masaajidyo lagu gubay deegaanka Amxaarada ee Itoobiya ayaa banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Jigjiga. Dhinaca kale,